Dictatorku maalinba reer buu maagaa, maalinta kalena reerka kale aamusan baa ku xiga, ilaa uu aakhirka isagu soo hadho. Inan yar, laba inanoo yaryari soo dhaqaaqeen oo dhakhtar la ii geeyey, feedhii ay iga jabiyeen, isagoo le dowladdayada ayaad wax yeeshay. Waa ilmo yar oo uu soo khalday. Wallaahi waan aqaannaa oo Hargaysuu joogaa oo waa hebel hebel hebel. Ubadka kuwaan dhalay baa ka waaweyn, waan ka qariyaa si aanay dhibaata u iman. Wixii aan u soo dagaallamay ee SNM-ta ee aan 30-ka sannadood waday wuxuu ahaa inaan xorriyatul qowl helo iyo dadku inay si xora u noolaadaan. Madaxweynihii aan shalay lahaa Muuse Muuse ee aan dhisayey, ee ogaa tacabka dalka igaga jira iyo inaan weli halgankii ku jiro, ayaa ii quudhay inaan bil dhan u xidhnaado. Garxaji sababuu gaar u cawdo oo aan xadhiggan iyo dilkan dheeraadkaa ahayn iyo xukunka oo laabta la hayo. Waxay dareemayaan in Cabdiraxmaan Tuur qadaadka la qabtay, dadkii qabtayna uu Muuse Bixi ku jiray, maantana uu Cabdiraxmaan Cirro laabta hayo. Waxaan u malaynayaa shirkani uma baahna inaan tafaasiil badan ka bixiyo waxa keenay, baahida keentay in shirkan la qabto. Tafaasiil badan iigama baahna. Culayska uu leeyahayna waan dareemayaa oo waynu wada garanaynaa iyo waxa laga filayo, sababta uu qof waliba u leeyahay, sababta uu qof waliba u leeyahay ama dadka qaar u leeyihiin. Waxa ka soo baxaya cabsi baa looga qabay, iskama laha ee waxay ogyihiin waxa dhacay. Waxay isleeyihiin dadkaasi culayskii ku dhacay iyo cidhiidhigii ku yimi, cabburhkii ku yimi, wuxuu sababi karaa hadday shiraan in ay qarxaan. Dhallinyarada iminka saxaafadda ku jirta ayaa erey isticmaasho, waxay yidhaahdaan dalkan meel fog baa laga keenay. Sidii oo kale meel fog baa laga soo dejiyey cadhadaasi ama ciishoodka la baday dad fara badan. Waa ogtiin oo waa joogteen, intiinna halkan fadhida iyo intay maqlaysaaba waxa dhacay. Anigoo ay garanaysaan baa waxa igu dhacay waxa ugu yar ahaa madaxweynihii aan shalay lahaa Muuse Muuse ee aan dhisayey, ee ogaa tacabka dalka igaga jira iyo inaan weli halgankii ku jiro, ayaa ii quudhay inaan bil dhan u xidhnaado, dabadeetana uu Saleebaan Maxamuud Aadan iga maslaxo, dabadeetana uu yidhaah waan sii daayey. Bal naftaydoo qudhaan idinka warramaya. Wixii aan u soo dagaallamay ee SNM-ta ee aan 30-ka sannadood waday wuxuu ahaa inaan xorriyatul qowl helo iyo dadku inay si xora u noolaadaan. Markaan ururiyana janankii milatariga ahaa ee dalka haysan jiray siduu u dhaqmi jiray si ka duwan in shacbigaygu u noolaado. Anigoo layleeya waad mudaharaaday oo keliya oo salmi ah, ayuu inan yar, laba inanoo yaryari soo dhaqaaqeen oo dhakhtar la ii geeyey, feedhii ay iga jabiyeen, isagoo le dowladdayada ayaad wax yeeshay. Waa ilmo yar oo uu soo khalday. Wallaahi waan aqaannaa oo Hargaysuu joogaa oo waa hebel hebel hebel. Ubadka kuwaan dhalay baa ka waaweyn, waan ka qariyaa si aanay dhibaata u iman. Mudaharaad yaroo 2 saacadood socday ayay toddobi ku dhimatay, toddoba reer Somaliland. Oo maxay galabsadeen? Markaasay dhaawacmeen 100 iyo dheeraad, markaasay nabarradoodii dhaydeen.
Markaasaa 200 in ku dhowi loo xidhay. Markaasaa salaadiinta la xidhay, oo salaadiinta la xidhay Caddo Gudoo halkan ka dhaqaaqay iyo Suldaan Ibraahim labadaba wuu xidhay. Hadraawi baa wuxuu yidhi markii Mudug iyo qolada Majeerteen Maxamed Siyaad Barre SSDFT ku duuli jiray, hubka Mudug ku talax tegey, allayle hubsiimiya halkiibuu u baahnaa. Digtaytarku maalinba reer buu maagaa, maalinta kalena reerka kale aamusan baa ku xiga, ilaa uu aakhirka isagu soo hadho, ilaa uu aakhirka. Ma aha laba qolo oo ishaya iyo qolo Garxaji sababuu gaar u cawdo oo aan xadhiggan iyo dilkan dheeraadkaa ahayn iyo xukunka oo laabta la hayo. Waxay dareemayaan in Cabdiraxmaan Tuur qadaadka la qabtay, dadkii qabtayna uu Muuse Bixi ku jiray, maantana uu Cabdiraxmaan Cirro laabta hayo iyo Faysal Cali Waraabe. Way dul qaadanayaan, inay dul qaataanna way ku qasbayin, laakiin dadka oo dhammi inay aamusnaadaan maaha. Go'aankan waa go'aanka ugu khafiifsan ee raalli gelin karaya dadka halkan ku shirayey ee laabtoodu iyo qalbigoodu cabursan yahay. Qof wax qora oo dadka kale beelaha kale ah waxay ugu jecel yihiin Caligure iyo ragga la midkaa ee sida laabta furan u hadla, ee markhaatiga dhiiran fura, markhaatiga dhiiran. Xitaa Ibraahim aamusnaantiisa way la yaabaan. Ibraahim inuu aamusnaado maaha, sababtoo ah 30 sannadood baa isagaba xilka laga ilaaliyey, wuu fadhiyaa un. Garxajiskuu la dabeecad yahay, meel bay wada yaallaan. Waxaan Doolaalna waa la mid, isaga xadhig baaba u dheer, isaga xadhig baaba u dheer. Cali Qoryoole waa runtiisa, maasha Allah. Rag fara badan baa fadhiya ee tusaalunbay iga ahayd. Waxaan doonayaa markaan soo ururiyo go'aannadan, dadka Garxajiska ee gudaha iyo dabadaba jooga, adeerayaal ee cadhaysana uu ku qanca. Jamhuuriyaddu sidii hore loo sheegay hadday burburto waxay ka burburaysaa dadkii tacabka hore soo geliyey ee ilaa SNM dhimasho iyo dhiigba u daadiyey, ilaa maantana u taagan dhismaheeda oo aa ka mid tihiin. Cadho yaroynu Muuse u cadhoonnay ku burburin mayno Somaliland innagoo noolla, tacabkaasi khasaari maayo. Muuse waynu u samraynaa ilaa intuu ka xiiqayo ama dadku ay garanayaan ama dadku ay inala garanayaan. Go'aankaa qaataa, waana qaadateenba. Dadka kalena waxaan ugu yeedhaynaa, war aamusnaanta qaarkeed dembi baa idinka soo baydhayee, bal culimmada wax weyddiiya. Aamusnaanta qaarkeed dembi baa ka dhalanaya.